Baalka la idhaahdo iyo saameynta bulshada ku dhex leeyahay ayaynu ka hadli doonaa insha Allah. Muxaadaradii ugu dambeysay waxaynu ka soo hadalnay sabullahi, diinta in la caayay iyo nebiga in la caayay, taas baynu ka soo hadalnay. Marka maadaama taa laftirkeedu dulmi ahayd, noocyadii dulmigu baynu weli kusii jirnaayo, waanu isku sii yarxidhayna. Dulmiga baalkan la idhahdo sidiisaba, marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaan sheegno muxtawiyaadka muxaadirada ama waxyaabaha ay ka kooban tahay. Waxaa insha Allah ugu horeeya tacriifkiisa, in la qeexeeyo dulmigu wuxuu yahay luqatan wastilaaxan, diintu waxyaabaha u taqaano sidiisaba ayaynu ku xeel dheeraan doonaa ama waxoogaa ka tilmaami doonaa. Aayaadka dulmiga kusoo arooray oo aada u badanna waxbaynu ka sheegi insha Allah intaynu ka gaarno. Axaadiista ku timidna waxbaynu ka tilmaami doonaa. Aqwaasha culimada salafan wa khalafan ama mucaasiriinta waxay dulmiga ka yidhahdeen waxbaynu ka sheegi insha Allah, iyo raadka uu ummadda ku leeyahay dulmigu. Haddii la joojin waayo ummadda raad badan buu ku yeeshay, raadkiisana waynu ka hadli doonaa iyo dhibaatooyinka ummadda ku keena. Ugu dambeyntii waxaynu eegi doonaa dawo ma leeyahay dulmigu, hadduu dawo leeyahay se maxaa lagu daweeyaa? Dulmiga waxaa culimadu ay ku qeexaan sidiisa, waxay idhahdaan waa mujaawasatu lxaddi, waa shayga oo xadkiisii la dhaafiyo weeyaan, shayga oo xadkiisii la dhaafiyo weeyaan. Diin ahaanna waxay idhahdaan culimadu waa shayga oo xadkiisii la dhaafiyo ama la dhigo fii gayri mawdicihi, meel aan meeshiisa ahayn haddii shayga la dhigo waa dulmi baa la idhahdaa. Alimaam alxaafid adahabi markuu dulmiga ka sheekeynaya dulmiga waxyaabuu noqon karaya, imaamu Dahabi wuxuu leeyahay adulmu yakuunu biakli amwaali innaas, dulmigu wuxuu noqonayaa buu leeyahay dadka xoolahooda la cuno. Marka hore waxaan meel isla soo dhignay dulmiga in la idhaahdo shayga oo aan meeshiisii meel aan ahayn la dhigo, wadcu shayin fii mawdicihi gayri munaasib ama gayra mawdicihi, shayga oo aynu dhigno meesha aan ku habboonayn waxaa la idhahdaa dulmi. Waxa shay walba wuxuu leeyahay meel ku habboon oo la dhigo. Cadaaladda u cagsiya, cadaalad waxa weeyaan shayga oo la dhigo meeshii ay lahayd. Dulmigu laakiinse waxa weeyaan shaygii oo la dhigo meel aan meeshiisii ahayn. Sidaa daraaddeed dulmigu wuxuu yeelan karayaa noocyo kala duwan ama siyaabo.
Oo kaaga yaal.
Dulmigu wuxuu yeelanayaa noocyo kala duwan buu yeelanayaa. Waxaa ka mid ah oo kale, siduu Imaamu Dahabi sheegaya, dulmigu wuxuu noqon karayaa buu leeyahay xoolaha ummadda oo la cuno oo kale uu noqonayaa buu yidhi, waakhduhaa dulman, iyo dulmi in lagu qaato, oo dulmu naasi bidarbi washatmi watacaddi. Dulmiga dadka la dulmiyayo wuxuu noqon karayaa buu leeyahay dadka in la laayo ama in la qaraaco ama in la caayo ama in lagu xadgudbo. Waxaasoo dhan dulmi bay noqonayaan, waxaasoo dhan dulmi bay noqonayaan. Kaa dulmigu adigu tacriifkiisa waxyaabahaas lagu ururiyaa. Dulmigu Ilaahay aayaad badan buu Qur-aanka kaga hadlay, siyaabo kala duwanna ugu soo arooriyey. Meeshuu ka bilaabmo inta badan waa meel soke, laakiinse qofka wuxuu marka dambe geeyaa meel aad u khatar badan oo la idhahda cadaab buu geeyaa. In badan waxay ummadda muslimiinta u dadaashaa inay Ilaahay uu noqdo mid jeclaada. Ilaahayna wuxuu sheegay qofku haddii inta ka horeysa uu jeclaanay, laakiin dulmi haddii uu la imaado inaanu jeclaanayn. Ilahay wuxuu yihi ina Allaha laa yuxibu aldaalimiin, Ilaahay ma jecla kuwa dulmiga badan leh. Marka sideedaba siduu Imaamu Ibnu Rajab sheegayo, Imaamu Ibnu Rajab Alxambali kitaabkiisa la idhaha Jaamic Culuum walxikam, dulmiga inta badan Qur-aanka ku yimaada waa shirkiga weeyaan. Waana ka ugu weyn dulmi la sameeyo, dulmi la sameeyo ka ugu weyn weeyaan cibaadadii Ilaahay lahaa oo dhinac kale la siiyo, dulmi la sameeyo ka ugu weyn kaas weeyaan. Laakiin dulmiyadu way kala duwan oo ummadda laftirkeeda qofku uu dulmiyaayo, dulmi naftiisana uu dulmiyaa qofku, ummaddana uu dulmiyi karaa, Ilaahayna uu dulmiyi karaa. Laakiin dulmi waxa ugu weyn dulmiga Ilaahay la dulmiyo, kaasee ugu weyn. Wayna ka hadli doonaa insha Allah. Ilaahay wuxuu yihi faman cafa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah inahu laa yuxibu aldaalimiin. Ilahay wuxuu ka sheekeeyey qofku hadduu toobad keeno oo wixii xumaa ka xumaaday u wanaajiyo inuu Ilaahay dembi dhaafka uu dembi dhaafi doono. Wuxuuna Ilaahay raaciyey inaanu jeclayn kuwa dulmiga badan leh ee Ilaahay meesha ugu talagalay shay kasta ka leexiya. Waxaa muhiima qofku inuu ogaado da qofkii dulmiga badnaa ee dulmiga sameynaya hadhow tole markuu aakhiradiisina way u darantay oo shafiic ma helayo, cid u shafeeco qaada ma helayo. Waa Ilahay wuxuu leeyahy wamaa lildaalimiina min ansaar. Ilaahay maalinta qiyaamaha cid uga hiilinaysa ama cid u gargaaraysa qofkii dulmiga la yimid ma jiro. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi aayad, wuxuu yidhi walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar wamaa lakum min duuni illahi min awliyaa uma laa tunsaruun. Ilaahay wuxuu sheegay ama aayadda Qur-aanka ku sheegaya inaan loo iilanin. Walaa tarkanuu macnaheedu waxa weyaan ha u iilanina, walaa tamiiluu, ha u iilanina kuwa dulmiga sameeyey. Kuwa dulmiga sameeyey waxa weyan qofku dulmiga dhinacyo kala duwan buu ayuu keeni karaa.
Inuu shirki la imaadaa dhici karta, inuu qof kala dulmiyey baa dhici karta, inuu caayey baa dhici karta, inuu xantay baa dhici karta. Qofkii waxaa lagu sameeyey buu Ilahay leeyahay kaa dhinaciisa ha raacina, ha durkina. Sufyaan Athawri aayaddaa markuu fasirayo wuxuu leeyahay waxaa loo jeedaa mushrikiinta oo wax kasta oo ay Ilaahay shirkigiisa sameeyeen ama gaal oo dhan isku ururiyo mushrik buu noqonayaa, dhinacooda waxa ay sameeyaan oo dhan in mar walba la iska ilaaliyaan, hal qodobna lagu taageerin, taasuu sheekhu sheegaya. Marka de aad bay u khatar badan tahay. Wuxuu leeyahay walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu. Haddii dhinacooda loo leexdo maxaa dhacay haddaba? Oo kuwii dulmiga badnaa ee ummadda dulmiyey la arkayey haddii dhinacooda loo eexdo oo loo leexdo maxaa dhacaya oo loo iisho? Ilaahay wuxuu leeyahay fatamasukum annaar, naar baa haddaba iga diyaara, naar baa idin qabsanaysaa. Dadkuna naar bay ka yaacayaan, naartaas aad bay u xanuun kulushay siduu Ilaahay sheegay. Wamaa lakum min duuni illahi min awliyaa uma laa tunsaruun. Ilaahay cid idinka qabataana ma jirto. Way khatar badantay marka qofku hadduu dulmiga dee ummadda in badan dulmiyo kaa shaqayn mayso. Dulmigu waxyaabuhu keeno waxaa ka mid ah ama qofka daalimkaa in qofkaasi Ilaahay hidaayada u diido, Ilaahay dariiqa xaqaa baan waafajinaynba. Nabiguna in badan calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray allahuma wafiqnii lima tuxibuhu wa tardaah, Ilaahay waxaad i waafajisaa wixii aad jeceshahay aad raallina ka tahay. Haddaba haddaad daalintaada ummadda dulmido ama Ilaahay dulmido, Ilaahay kuma waafajinayaba. Ilahay wuxuu aayad Qur'aana ku yidhi wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin, anigu ma hanuuniyo buu kuwa daalimiinta ee dulmiga badan leh. Ilahay aayad Qur'aan oo kale wuxuu ku leeyahay innahu laa yuflixu aldaalimuun, igama guulaystaan kuwa dulmiga badan leh. Dulmigii waa inagaa sheegnay oo dulmigu saddex buu noqon karaa. Xadiis baa kusoo arooray inuu saddexdaa noqonaya, xadiis saxiixa weeyaan min xadiisi Mucaadi kama fi Lbukhaari, Bukhaariga ku yimid. Dulmigu waxa weeyaan dulmi qofku uu naftiisa dulmiyo amaba dulmi uu ummadda dulmiyo waa kow. Ummadda inuu qof caadiya ama qof lamida uu dulmiyo waa kow, ama uu xantay ama wacay waa kow. Iyo dulmi uu dulmiyo Ilaahay oo uu shirki la imaado, iyo dulmi uu naftiisa dulmiyo, intaa wuu noqon karaa dulmigu. Halka culimada qaarna ay laba u qaybiyaan sida culamaa alxanaabila. Ilaahay wuxuu Qur-aanka kaga warramay bulshooyin iyo degmooyin iyo dad uu halaagay. Dadkaasoo dhan maxay samaynayeen buu Ilahay leeyahay? Dulmi bay la imanayeen. Fandur kayfa kaana caaqibatu daalimiin. Nebi Maxamed baa looga soo sheekay, waxa la yidhi bal Nebi Maxamed oo eeg sidaanu kuwaa ku samaynay, kuwaa dulmiga badnaan jiray, bal waxaan ku samaynay eeg. Ilaahay wuxuu ka soo warramay tuulooyin badan oo la halaagay, dad badan, quruun badan oo la halaagay. Nebiye u yimid, Ilaahay tawxiidkiisay farayeen, shirkigay uga diidayeen, shirkigana way uga digayeen, ummaddii way diiday. Markay taasi dhacday Ilahay wuxuu yihi fandur kayfa kaana caaqibatu daalimiin, bal kuwaas sidaanu ka yeelnay eeg. Fa minhum man khasafnaa, qaar gebigoodaba waa la rogay, qaar biyaha cirka lagaga keenay, qaar waxaa la mariyey dabayl baa lagu rogay, qaar baa sibaa loo rogay. Ilaahay markaa kuwaas wuxuu leeyahay wamaa dalamnaahum, annagu maanu dulmin, walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun, laakiin iyagaa naftooda dulmiyi jiray. Ilahay cidna ma dulmiyo. Waxaa jirta aayad Ilaahay si cajiiba ula hadlay dadka in badan dulmiga samaynaya. Dadka dulmiga samaynaya waxay in badan isleeyihin Ilaahay wuu idinka jeedaa, Ilaahay idinkuma jeedo, wuu idinka jeedaa, waxba Ilaahay idinkama ogaa, hawshiina wata. Laakiin se Ilahay wuxuu sheegay hal maalin inuu mar un qabto, ina qabdahu shadiidun aliim, markaa uu qabtaanaad ka fakin karinba. Qofkii daalimka Ilahay wuxuu sheegayaa hadduu hal mar inta hore waynu iska sii daynaynaa buu Ilahay yidhi, ha iska samaysa ayaamo yar baa adduunka loo odhanaya, iska sii jira hawshaada wado. Markaanu qabanna haddaba Ilaahay qofkaasi siduu uga faramuruqsadaa aad buu adagtahay. Ilahay wuxuu aayad Qur-aanka ku yidhi wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun, way ogaan doonaan buu leeyahay kuwa wax dulmiyi jiray meeshay u noqon doonaan. Aya munqalabin ay ayi marjicin. Alimaam Maxamed Amiin Ashanqiidi mufasirkii mucaasirka wuxuu leeyahay aayaddan markuu fasirayo waxaa loo jeedaa buu leeyahay ayi munqalabin yanqalibuun, waxaa loo jeedaa buu leeyahay ay ayi marjicin yarjicuun, meeshay gaalada ama qoladaa dulmiga samaysay meeshay u noqonayaan way garanayaan buu sheekhu leeyahay. Ama ay masiirin yasiiruun, meel kasta ama meeshii ay u noqonayaan masiirkooda way garanayaan. Aayaddan waxay culimmadu leeyihiin ehlunaarku way garanayaan kuwii dulmiga badnaa marka la kala xisaabiyo iska garanayaan nin walba inuu naarta sii gelayo, meel xun gelayo, waayo wuu dulmi badnaa. Sidaa daraaddeed buu Ilahay leeyahay wasayaclamu aladiina, way ogaan doonaan buu Ilahay leeyahay, way ogaan doonaan, waa goor dhowe ay kuwii wax dulmiyey weeyaan. Goormay wax ogaan doonaan? Maxayse ogaan doonaan? Waxay goortay wax ogaan doonaan waxa weeyaan goor dambe, waxoogaa yar bay jirtaa. Siin baa la raaciyo, ficil mudaaric buu faa'iideeyaa. Sayaclamu baa la yidhi, way ogaan doonaan, waa waqti dhow weeyaan. Sawfa lama odhan ee siin baa la raaciyo, waxaa la yidhi sayaclamu, way ogaan doonaan, waa goor dhow. Aladiina dalamuu, kuwii wax dulmiyey, Ilaahay wixii ugu talagalay sidii wuxuu yidhi habay u habeen waayey, way ogaan doonaan aya munqalabin yanqalibuun, meeshii ay u noqon doonaan oo jahannamaha way ogaan doonaan buu Ilahay yidhi. Ilaahay aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay fatilka alqura, wuxuu leeyahay fatilka buyuutuhum khaawiyatan bima dalamuu ina fi dalika laayaatan liqowmin yaclamuun.
Aayadahaas iyo dadkaanu rognay, tuulooyinkaanu rognay, qoomamkii badnayd Caad iyo Thamuud iyo Saalix iyo qoomamkii dhan baa laga soo sheekeeyey. Markaasaa la leeyahay wey kuwaa laftirkooda bal eega baa la leeyahay, guryahoodii gebigooda maxay noqdeen? Qaar daatay bay noqdeen. Marka waxay ku sheegaysaa caaqibada iyo dulmigu siduu u fog yahay. Dadka dulmiga in badan samaynaya, Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku sheegay inuu cadaab u diyaariyey. Ilaahay wuxuu leeyahay wa ina liladiina dalamuu, dadka wuxuu leeyahay dulmiga la yimid, dulmiga waa inagaa noocyadiisa kala duwan sheegnaa, dulmi la yimid buu leeyahay cadaaban duuna dalik, cadaab bay leeyihin, cadaabtaa weynba aan ahaynba, waa cadaabulqabrigiyo waa xanuun kulul yahay. Walaakina aktarahum laa yaclamuun, laakiin in badanoo iyaga ka midi ma oga. Dadka iska sii xamanayaan, waxay doonaan bay samaynayaan, laakiinse waxay isleeyihin wax waliba waa saxa u baqan inay isleeyihin, laakiinse mar walbaa la qabanayaan. Ilaahay wuxuu ka sheekeeyey qur-aankiisa, wuxuu ka sheekeeyey maalintaa daalimiinta la qabto ama qoladii gaaladii la qabto ama muslimiinta cusaada ahayd ee wax dulmihi jiray la qabto, inay maalintaa ay in badan daydayi doonaan meel ay u noqdaan iyo meel laga baxo. Marka saa loogu dhegay la yidhahdo khuduuhu fagulluuh uma aljaxiima salluuh uma fii silsilatin darcuhaa 70 diraacan faslukuuh, xaggaa iyo naarta u kaxeeyo silsilad 70 dhudhuna ku xidha oo jahanamo geeya, raashinkiisana waxaad ka dhigtaan geedka saquumka la idhaahdo ka dhigay la daalin buu ahaaye, biyihiisa waxaad ka dhigtaan marka la idhaahdo baalka la idhaahdo dheecaanka ama malaxda dadka ka timaada ehlunaarka ka dhigataa marka la idhaahdo. Maalintaas aad bay dadkaasi u cabaadi doonaan. Markaasay odhan doonaan war meel laga baxo mayna jirinba, meel yaroo laga baxaana mayna jirin, waayo adduunkiibuu dulmi badnaa, wax badan buu soo samayn jiray. Maalintaasi markaa wuxuu Ilaahay leeyahay way ogaan doonaan buu leeyahay. Watara daalimiina, Nebi Maxamedo maalintaasaad arki doontaa waa maalina, waa maalinta ay kuyuga galaan, kuyugay galeen kuyugii jahanaba, sida qur-aanku inoo sheegay. Wuxuu Ilaahay suuratu Sumar ku leeyahay wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama sumara xataa idaa jaa'uuha futixat abwaabuha wa qaala lahum khasanatuha. Wuxuu Ilaahay sheegay inay kuyug geli doonaan, waa kuwii wax dulmihi jiro dhan. Kuyugii markay galaan xaggii jahanabay u geli doonaan. Jahanami toddoba albaab bay leedahay, lahaa sabcatu abwaab buu Ilaahay. Toddobadii albaab markay kuyuga usii galaan baa malaa'igtii hor taagnayd, Maalik baa odhanaya war maanu malaag imaanay, maanu nebiyaal idiin masabta wax laidin sheegi jiray suna jira, haaya waanu kibirnayo annagaa yeeli weynay. War ummadda maxaad u dulmiyi jirteen? War ribada maxaad u cuni jirteen? War laaluushka maxaad u qaadan jirteen? Waa dadka maxaad u xamin jirteen? Maxaad u xanuun samayn jirteen? Dulmiga maxaad ula timaadeen? Nebi Maxamed markaa looga warramayaayo maalinta haddaad aragtid waad yaabi lahayd baa laleeyahay dad maalintaa aragtid. Ilaahay wuxuu ugu ballan qaaday in cadaab aliima ay leeyihiin qolada wax dulmida ama dadka dulmiga in badan lagu saleeday. Aad ba cadaab badan bay leeyihin. Dadkana in badan waxa lagu halaagaa waxa weeyaan baalka dulmiga la idhaahdo. Waxaad aayaadkaasoo dhan ka arkaysaa dulmigu intuu leegyahay. Bal iska daaya, Ilahay wuxuu suuratu Sumar ku sheegayaa dadka wax dulmiyey ama adduunkii dadka dulmiyi jiray. Dulmiga aad buu nuucyo badan yahay. Dulmiga Ilaahay lagu sameeyo waa ka ugu weyn baan nidhi, ka dadka lagu sameeyana uu khatar badan yahay. Xoolihii agoonta qofku cunay masalan aad bay u khatar badantay. Sekadii buu bixin waayey, aad bay u khatar badantay. Bacdamaa nisaabkay gaadho maxaa laga doonaya inay haddii kale kaawiyad naar oo diyaari uu Ilahay qur-aanka ku sheegay. Kaawiyadii buu sugayaa naartaada khatar tahay. Dadkiisaa wuxuu dulmiyey maalinta qiyaamo markay imaadaan bal u fiirsa Ilahay wuxuu leeyahay. Ilaahay wuxuu leeyahay walow buu yidhi ana liladiina dalamuu maa fi lardi jamiican wamithlahu macahu laftadow bihi min suu'i alcadaabi yowma alqiyaama wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Ilahay wuxuu leeyahay maalintaa waxaa dhici doonta buu kuwii wax dulmiyey hadday dhulka muggii haystaan, dhulka mugga waxa adduunka yaallo oo dhan hadday haystaan way isfuran lahaayeen. Cadaabta halkaa markay ka soo arkaan way isfuran lahaayeen. Ilaahay wuxuu uhi wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Ilaahay waxa uga bilaabmay dhinaciisa waxaanay filanaynba. Wuxuu lahaa sunna inuu shanteeda salaado tukanayay, waxaan kale ama macnaa waxba samayn jirayba, laakiin dulmi buu la iman jiray, xoolaha ummaduu dhici jiray, kan kaluu samayn jiray, ummaduu xaman jiray, sinaduu la iman jiray, ribaduu cuni jiray, waxyaabihii oo dhan buu samayn jiray. Sidaa daraaddeed buu Ilaahay leeyahay maalintaa hadday haysan lahayn dhulka muggii way isku furan lahayenba, dhulka muggii bay isku furan lahaayeen. Saasuu Ilaahay sheegayaa. Ilaahay ayad qur-aan wuxuu ku leeyahay innaa actadnaa lildaalimiina naaran axaata bihim suraadiquha. Daalimiinta iyo kuwa wax dulmiye waxaan u diyaarinay buu Ilaahay leeyahay naar. Naartaas waxay leedahay buu Ilaahay yidhi dayr. Dayrka naartuna waaba naar isaguna, taasaaba kasii daranba. Haddii suro laa bal ka dhaxaaqan ama ka bood deyrka, deyrkii laftarkiisii baa naaraba. Suraadiquha waxa weeyaan xaayidun min naar bay culimada tafsiirku leeyihin, waa deyr ka samaysan naar. Markaa bal naar waxa u ka bixi waa kaas. Saas buu Ilaahay odhanaya. Ilaahay daalimiinta dadka dulmiga in badan sameeya Ilaahay wuu nacdalay, wayna khatar badan tahay inuu Ilaahay ku nacdalo ama naxariistiisa uu kaa fogay wax ka xuma jiraan. Ilahay wuxuu yidhi alaa lacnatullaahi, alaa lacnatullaahi, lacdal ha ku dhacday buu yidhi cala daalimiin, kuwa wax dulmiyey nacdalay ha ku dhacday buu Ilaahay yidhi. Marka Ilaahay in badan waxaad arkaysaa inuu nacdalay ama naxariistiisa ka fogay kuwa dulmiga badan leh. Dulmigu aad buu khatar badan yahay. Markaa Axaadiista nebiga haddaan u nimaadno calayhi afdal salaatu watasliim, xadiis Jaabir uu warinaya baa jira oo nebiga ka sugan oo Muslimka ku jira. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ittaqu dulma, ummaday dulmiga iska ilaaliya, fa ina dulma dulumaatu yowmi alqiyaamati. Baalkan dulmiga la idhahda wuxuu ka mid yahay buu yidhi madowga dadka dul saaran maalinta qiyaamaha. Maalinta qiyaamaha Ilaahay wuxuu yihi: yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh. Maalintaa wuxuu yihi suuratu Aali Cimraan dhammaadkeeda wuxuu Ilaahay ku sheegay, wuxuu yihi: yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh. Maalintaa wejiyo way madoobaan doonaan, wejiyana waxay noqon doonaan way caddaan doonaan. Wejiyada madoobaan doonaan maxay noqonayaan? Kuwii dulmiga samayn jiray. Maalintaas waa maalin cajiiba weeyaan, waa maalinta Ilaahay dadkii kala saarayo. Mid waxaa la odhanayaa wujuuhun yowmaydin naadira, qaar maalintaa way faraxsan ilaa rabbihaa naadira, xagga Ilaahayna way eegayaan. Wa wujuuhun yowmaydin baasira, qaarna wejigoodii baa soo ururay, tadunnu an yufcala biha faaqira, kaas sida mushkiladoo dhan bagaa u dhamaatay. Maalinta noocaasa Ilahay nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiis ka saxiixa min xadiisi Jaabir, wuxuu leeyahay: war iska ilaaliya buuri dulmiga, maalinta qiyaamo qofka dulmiga sameeya isagoo madow buu imaadaaye. Waxaa jira xadiis Anas ibnu Maalik uu warinayo, nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, uu ummadda nebigu u sheegayo ama ku dhiirigelinayo in dulmiga dadka samaynaya ummadda laga qabto. Nebigu wuxuu ku yidhi saxaabiga Anas ibnu Maalik, wuxuu ku leeyahay xadiis Bukhaari wariye weeyaan: walaalkaa u hiili buu yidhi hadduu gardaran yahay, haddii laga gardaran yahayba. Walaalkaa u hiili buu yidhi, xadiisku waa saxiix, Bukhaari buu ku yimid, hadduu gardaran yahay iyo hadduu laga gardaran yahayba. Anas wuxuu nebigaan weydiinaa kuna yidhi: da garanay haddii uu laga gardaran yahay, haddii uu gardaran yahay saan ugu hiilinaa? Wuxuu yidhi: da walaalkaa ka qabo khaladka, walaalkaa khaladkaa ka qabanaysaa, ummadda gafku ku haya dulmigaad ka qabanaysaa. Saasuu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jira xadiis culimmadu aada u fasiraan oo uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadda u sheegayo. Ilaahay baa nebiga usoo sheegay, nebiguna uu sii sheegay, xadiisulqudsiga weeyaan. Marka Ilaahay baa ummadda u sheegay calayhi subxaana watacaala, Nebi Maxamedna ummaddii buu usii gudbinaya. Marka nebigu wuxuu leeyahy, Ilaahay wuxuu yidhi buu yidhi: yaa cibaadii, addoommadaydiiyow, innii xaramtu dulma calaa nafsii, anigu naftayda waan ka xaaraantimeeyey dulmiga. Ilahay wuxuu aayad Qur-aan ku yidhi: wama Allahu yuriidu dulman lilcibaad. Ilahay wuxuu yidhi: wama Allahu yuriidu dulman lilcibaad. Ilahay addoommada lama doonayay buu yidhi dulmiga. Wama Allahu, Ilaahay in badan ummadda ma dulmiyo, laakiin dadku iyagaa isdulmiyaya. Saa daraaddeed buu Ilahay anigu naftayda waan ka xaaraantimeeyey dulmiga. Macnaheedu waxa weeyaan Ilahay cidna ma dulmiyo kow, laakiin dadku iyagaa isdulmiyaya. Wajacaltuhu baynakum muxarama, idinka dhexdiinana xaaraan baan ka dhigay buu Ilahay yidhi. Taa macnaheedu waa maxay? Anigu idima dulmiyayo, dulmiga xaaraan baan ka dhigay, idinkuna ha isdulmiyina weeyaan, idinkuna ha isdulmiyina. Falaa tadaalamuu, ha isdulmiyina buu Ilahay yidhi, ha isdulmiyina ayuu Ilahay yidhi. Xadiiskaasina waa xadiis saxiix oo Muslim baa wariyey, xadiiskaasoo la sharaxaya xagga dambe uga tegi doonaa insha Allah. Waxaa jira xadiis uu warinayo saxaabiga loo jiray Mucaad ibnu Jabal oo ku yimid Bukhaariga, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam baalkan loo yaqaano dulmiga uu saddex u qaybinayo. Dulmigii nebigu wuxuu u qaybiyey mid dembigiisa la dhaafayo, lagaa dhaafayo, mid aan laga tegaynin, iyo mid la dembigiisa la dhaafayo. Ka ugu horeeyo weeyaane aan la dhaafaynin waa shirkiga. Saasuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, kaas lagaa dhaafi maayo. Shirkiga hadduu qofku la imaado la dhaaf, Ilahay wuxuu leeyahy: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ina Allaha, Ilaahay, laa yakfiru, ma dhaafo, an yushraka bihi, in shirki loola yimaado Ilaahay ma dhaafo. Shirkigu waa maxay? Xadiiska Cabdillahi bn Mascuud baa sharaxaya, Bukhaariga ku yimid: an tajcala lilahi niddan wahuwa khalaqaka, waa Ilahay inaad dhigaal u samayso cid u dhiganta, inaad Ilaahay cid aad dhigto waa la idhahdaa shirki. Oo sheer aad la samaysaad tidhahdo adigiyo Ilaahayba sidan iyo sidan, oo mar walba aad shirki samayso. Shirkigu wuu noocyo badan yahay, wacdiisu aad bay badan yahay. Labaa loo qaybiyaa shirkul akbar iyo asqar, mid yar iyo mid weyn. Ka weyn diinta lagaga baxaa, ka yar laakiinse lagagama baxo diinta. Ka weyn lama aqbalo buu Ilaahay. Laakiinse aayadda culimadu markay fasirayaan ay leeyihiin ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi, Ilaahay ma dhaafa buu yidhi in shirki loo sameeyo. In Cabdiqaadir Jilaani lagu werwareego la dhaafi maayo, in Sheekh Nuur la dhaafi maayo, in Sheekh Cumar siyaaradiisa la tagtoo la caabudo la dhaafi maayo. Wax allo waxa Soomaalidu in badan ku dul dhammaatay ee habeen maalin ay leeyihiin waxaana sii, waxaana sii, oo waxaanu bixin karayn ay weydiinayaan, waa shirki weeyaan. Muhiim waxaan in shirki lagu tilmaamo waa laga maarmaan, waa shirki weeyaan. Waayo maxay weydiinayaan? Nebigu calayhi salaatu wasalaam in badan uu ka magan geli jiray, bal iska daa xadiis saxiixa wuxuu ku lahaa: allahuma laa tajcal qabrii wathanan yucbad, Ilaahay qabrigayga ha ka dhigin buuri sanam. Siduu sanam u noqonaya? Da ummaddaa imanaysaa, ummaddaa imanayso maxay samaynaysaa? Kadib nebigu waxay odhanaysaa wax la sii. Nebi Maxamed baa wax weydiinaya, Nebi Maxamedna muu qaban karayaa? Bacdamaa uu dhintay wax ma qaban karayo. Cid aan Ilaahay ahayn haddaad wax weydiisato waxaanay qaban karaynin weeyaane, shirki baad ku dhacday. Shirkiguna aad buu khatar badan yahay. Ilahay wuxuu leeyahay: Ma dhaafo an yushraka baa la yidhi. Culammadu waxay leeyihiin, culamada usuulalfiqi waxay leeyihiin, yushraka ficil mudaaric baa galay, naafiyadii baa ka horreysay, lilcumuumi bay faa'iidaynaysaa bay leeyihiin. An yushraka bihi lamaba dhaafayaba shirkiga, xataa waxaa soo gelaya bay leeyihiin shirkigii yaraa, shirkigii weynaayo kii yaraa, labada midna la dhaaf may culimadu leeyihiin. Waayo muxuu Ilahay leeyahay? Ina Allaha laa yakfiru an yushraka baa la yidhi, laa baa la gaaliyo, laa waa xarf, waa nafyigii baa meeshii la geliyey. Markaas haddana yushraka oo ficil mudaaric laga dhigay, waxay leeyihiin markaa tufiidu lcumuumo, shirki yar iyo shirki weyn boo lama dhaafayo ilaa bitawba, toobad hadduu qofku la imaado oo la dhaafaya. Shirkiga yar nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, istusnimada ka mid ah, waa kii lahaa akhwafu ma akhaafu min ummatii ashirku lasqar, gaalnimada yar baan ummadayda uga baqanayaa buu nebigu yihi. Wama shirku lasqar markay weydiiyeen gaalnimada yar waa maxay, wuxuu yihi arriyaa, waa istusnimada. Way khatar badan tahay, qofku inuu iska ilaaliya lagama maarmaana, waayo waa gaalnimo yaroo Ilahay nebigu Ilahayna wuxuu leeyahay ma dhaafayo ilaa taay ti yareyd baa la dhaafay, sida culimadu sheegayaan, ilaa meesha ficil mudaaric baa galo, laana ka horreysay oo cumuum bay faa'iideynaya bay leeyihiin. Marka aad buu khatar badanta qofku inuu shirki iska ilaaliyo. Ilaahay adigu ku abuuray ummadda in badan waxaad ka maqlaysaa dad cid shirki caalamka samaysaa ma jirtaba, Soomaali badan baad ka maqlaysaa shirki waxa la idhahaa maanta ma jiraan, laakiin waqtigii nebiga ka hor bay jireen. Been baad sheegtay, waayo nebiga xadiis baa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, Abi Dar uu warinaya, Abu Daawuudka ku jira, waana xadiis saxiixa. Wuxuu nebigu lahaa wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa jiri doonta buu yidhi talxaqu saacaddu ma dhici doonta buu yidhi, laa taquumu saacatu xataa yalxaqa qabaa'ilu min ummatii bilmushrikiin. Xadiisku Abu Daawuud baa wariyey min xadiis Abi Dar. Qiyaamo ma dhici doono buu yidhi ilaa ummadayda qabiilooyin ka midi ay mushrikiinta haleelaan, ay diinta ka baxaan baa loo jeedaa, ay mushrikiin noqdaan, qiyaamo ma dhacayo buu yidhi. Bal iska daa, xadiis saxiixuu nebigu ku lahaa qiyaamo ma dhacayo ilaa dumarka reer Dows ay sanamka la idhahdo Dilkhalas ay isla tagaan oo halkaa badhida isla dhacaan buu yidhi. Qiyaamo ma dhacayo. Way dhacday, beri dhaweyd bay dhacday. Sheekh Maxamed Cabdilwahaab ciidankiisii ayaa kaxeeyey, Alimaam Nawawi ayaa waxaan filayaa dee ardaygiisii Ibnu Taymiya ayaa ciidanka haysta, way soo baabiyeen, way soo baabiyeen. Marka Maxamed Cabdilwahaab laftarkiisu sanamka mar labaad buu soo noqday, isna uu sii baabiyey. Marka waxaan o dhan nabigaa sii sheegay calayhi salaatu wasalaam, nabigaa sii sheegay in mar walba shirkigu jiri doono, ilaa maantana uu jiraayo, lama diidayo. Markaa shirkigu wuu khatar badan yahay, in Ilaahay cid dhigaala loo sameeya masale ka xun ma jirto. Tusaale yaroo fudud, waxaa tiri oo kale Nebi Maxamed maanta u dhintay calayhi salaatu wasalaam, halkaa intaad ka bariday baa tiri Nebi Maxamedow waxaasi waxaasi waxaas mas amaba isaga dadku ma yaqaanaan Cabdiqaadir Jaylaani baa ummadda wareeriyey. Way imanayaan, Cabdiqaadirow adeeg bay odhanayaan. War muxuu adeegi karayaa? Miskiin yaroo dhintay weeyaan, adigu ducee. Maanta uu dhintay, uu rawxay, xabaal buu ku jiraa, taxta mashii'at illaah weeyaan, ma ogid waxa isaga ku dhacaya, adigu isaga u ducee, isagaa duca kaaga baahan. Markaasuu isaguna intuu tagaa odhanaya carruur baan u baahanay, maanta qabar hebel baan tegaya, Sheekh Isxaaq baan u tegaya, halkaasaan tegaya, carruur baan u baahanay buu odhanaya. Dabeedna carruur isii, waxaan baa dhacay carruurta, cudurkan baa ku dhacay, samee waxaan iga qaad, kan iga dulqaad. Waxaad aamintay cid aan Ilaahay ahayna wixii samayn karayso, waa shirki. Soo ururi, shirkigu wuu khatar badan yahay. Dembi la galana Ilaahay ka ugu weyn weeyaan. Xadiiska Abu Hureyre sheekheynka ku imaad garanaysaa, dembiyada waxaa laaga ka ugu weyn weeyaan sabcatu muubiqaadka kii ugu weynaa weeyaan. Dulmiga labaad waxa weeyaan dulmi aanu Ilaahay ka tegin. Dulmigaa isaga laftarkiisa lama dhaafo. Waxaan looga tegaynin waxa weeyaan waa dulmiga dadka ka gasho ilaa dadka ay ku saamaxaan. Qof baad been ka sheegtay ama waad xamatay, isaga ka soo xalaasho. Haddaad weligaa toobad keenaysid, hadaad si kasta u toobad keentid, kaa lagaa aqbali maayo ilaa qofka ka soo xalaashato. Qofkii u tag, waxaad ku tiraahda war waxaasan sameeyey, dee niyo dembi dhaaf Ilaahay weydiiye, iga raali noqo, waan ku saamaxay hadduu ku idhahdo waa lagaa dhaafay. Laakiin qofkii aan kuga saamixin, haddaad weligaa wax walba samaysan, kaasi kaa socon maayo, waayo dadkaad ka gashay. Intaad qof xoolihiisii cuntay ama lacagtiisii marisay baad Ilaahay deedna u toobad keentay. Ma Ilaahay baad ka cuntay mise qofka? Qofka soo maaha de ka soo xalaasho. Kaas lama dhaafo nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam, kaasi wuu khatar badan yahay. Waxaa jirta dulmi u dhexeeyo addoonkii qofka. Qofkii been buu sheegay oo de beenta maxaa laga doonaya? Ilaahay muxuu yihi inaan beenta la sheegin buu nebigu waad garanaysa calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Bukhaari, wa iyaakum walkid buu yihi, war beenta iska ilaaliya, fa ina alkidba yahdi ila alfujuur wa ina alfujuura yahdi ila annaar. Xadiiskii waa idinka garanaya. Nebigu wuxuu diiday beenta in aad looga fogaado. Diintoo dhan baa diidaysa in beenta la sheego. Sinadii baa la diiday oo in laga fogaado ummadda la amray. Kanina muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey wixiibu ku dhacay, dembi weyn buu ku dhacay, laakiin Ilaahay taa uu dhaafaya, waayo arrinkan ayuu dhexeeya Ilaahay iyo addoonka. Markaa nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam taxta mashii'ati illah weeyaanoo in shaa cafa canhu wa in shaa cadaba. Waa qaacidadii uu taqriiriyey Sheekh Lislaam Ibnu Taymiya. In shaa cadaba, Ilaahay hadduu doono qofka uu cadaabi, wa in shaa cafa canhu, hadduu doonana wuu ka dhaafaya. Taasi adiga Ilahay bay idin dhexaysaa, laakiin tan kale ummadda wuxuu dawaan ka soo xalaashataa waa laga maarmaan, waa laga maarmaan inaad saa samaysato.
Markaa dulmiga waxaad arkaysaa dee khasaa'istiisa iyo waxyaabaha khatarka ee uu saameynta badan u leeyahay. Waxyaabaha khatarka waxaa ka mid a qofkan daalimka ee madluumka ee la dulmiyey. Qofki waa daalimo wax ku dulmiyey, midna waa madluumo waa la dulmiyey. Kan isaga la dulmiye dulmiga lagu sameeyey habaarkiisu waa la aqbalaa. Axaadiista ku timidna aad bay u badantay. Axaadiista ku timid in ducadiisa la aqbalayo, bel iska daya haddii uu faasiq yahay aan tukanin waa la aqbalaya ducadiisa. Haddii uu gaal yahay oo la dulmiyey waa la aqbalaya ducadiisa. Way khatar badanta markaa masaladu, xataa gaalkiiba ducadiisa la aqbalaya haddii la dulmiyo. Dulmigu markaa arrin aad u khatar badan weeyaan. Waxaa nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam xadiis Abu Daawuud uu warinayo, xadiisku shawaahid badan buu leeyahay, shawaahidda Axmed iyo kuwaasoo markhaati kacaya, Xasan lidaati uu ka gaari karaa ama waa saxiixba. Wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam halaathatu dacwaatin, saddex duco buu yidhi, saddex duco mustajaabaat waa la aqbalaa, lama soo celiyo. Laa shaka fiihinna, shakina kuma jiro. Waxaa kow kaa dacwatu lwaalidi, dacwadda waalidka. Waalidku hadduu waladkiisa u duceeyo waa la aqbalaa. Wa dacwatu lmusaafiri, ama hadduu habaarana waa la mid. Dad badan baa jira oo mushkilad badan haysato, wax kale maaha, waa habaar waalid weeyaan. Hadduu waalidku habaaro weligii uu ku jiray, hadduu u duceeyana cidma gaadhayso qofkaas. Qofkaa weligii lama gaadho haddii waalidku uu duceeyo. Wa dacwatu lmusaafiri baa ka mid a qofka musaafirka ducadu Ilaahay isaguna qacmaha kor u taagto oo u weydiisto waa la aqbalaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a wa dacwatulmadluumi buu ugu dambeysay, qofka la dulmiyey dacwadiisana waa la aqbalaa. Saddexdaas waa la aqbalaa. Halaatu dacawaati baa la yidhi, saddex ducooyin, saddex duco waa nakira weeyaan. Nakirada cumuum bay faa'iidaysaa soo maha? Nakira fi siyaaqi alihbaat tufiidu haya alcumuum. Sidaa daraaddeed gaal xataa hadduu yahay saddex qof unbaa la yidhi ducooyin oo dhan ciddii doonta ha ducayso. Marka de masalada waxaad arkaysaa qofka in ducadiisi la aqbalayo. Xadiis saxiix oo kale nabigu wuxuu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam saddex ducooyin lama celiyo. Dacwaddu waa dacwatu saa'im, qofka soomani ilaa iyo intuu ka afurayo nabigu yidhi lama celiyo. Hadduu qofkaa soomani Ilaahay qacmaha hoos dhigtuu baryo waa laga aqbalaya insha Allah. Waxaa kaloo ka mid a dacwadda alimaam alcaadil, imaamka caadilka, madaxweynaha caadilka, amiirulmuminiinka caadilka, ummadda si cadaalada ugu dhexdhexaadanaya hadduu Ilaahay baryo waa laga aqbalaa. Waxaa kaloo ka mid a dacwadda qofka madluumka ah. Qofka madluumkaana nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam kaas buu wuuba ka dareeyay buurkaasi. Oo nebigu wuxuu raaciyey yarfacuha Allahu fowqa alghamaami wayaftaxu laha abwaaba asamaai wayaquulu rabbu wacisatii la ansurannaka walow bacda xiin. Rawahu Tirmidi. Qofka madluumkaa la dulmiyey buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam mar alla markuu Ilaahay baryeelay dulmi, qofbaa dulmi ku sameeyey, wuu dhacay, waxbuu ku sameeyey, mar alla markuu Ilaahay qacmaha ku taagay uu weydiisto ilaa waxaa laga furaa buuri albaabada samada ducadiisa, iyadoo daqiiqada dhaaftaa Ilaahay bay bartaa ugu tagtaa. Markay Ilaahay u tagtana Ilaahay u dhaartay, wacisatii awooddayda iyo sharaftaydan ku dhaartay buu Ilaahay idhahdaa la ansurannaka, waan kuu hiilin doonaa oo waan kuu hiilin doonaa walow bacda xiin, in yarna ha ahaatee, in yarna ha ahaatee waan kuu hiilin doonaa. Sidaa daraaddeed masaladu aad bay u khatar badan tahay oo waxaa dhacaysa maxay qofkii in qunyar lasoo qabto. Nin gabayaaya uu gebiyayo wuxuu leeyahay tanaamu caynaaka walmadluumu muntahibu. Wuxuu leeyahay adigu kaagan wax dulmiyeyow waad seexatay buu leeyahay, walmadluumu muntabihu, laakiinse kii la dulmiyey wuu digtoon yahay buu leeyahay. Yadcuu calayka wuu ku habaaraya, wa caynullaahi lam tanam, Ilaahay indhihiisuna hee way soo jeedaan, Ilaahay mu seexdaa, laa taakuduhu sinatun walaa nawm, Ilaahay hurda ma qabato. Sidaa daraaddeed buu ninkan gabayaaga wuxuu leeyahay tanaamu caynaaka, kaagan daalimkaa ummadda dulmiyow indhaha adoo seexata waad gabaday adugu, walmadluumu muntabihu, laakiinse kii la dulmiyey wuu soo jeedaa habeen maalin wuxuu leeyahay Ilaahu maad iga qabatid, Ilaahu kana wuu dhibay maad iga qabatid, saasuu habeen maalin buu leeyahay. Yadcuu calayka wuu ku habaaraya, dacaa haddii calaa raacdo waa habaarka weeyaan, dacaa haddii calaa raacdo waa habaarka. Yadcuu calayka wuu ku habaaraya, wa caynullaahi lam tanam, laakiin buu leeyahay Ilaahay ishiisu haa ma seexanayso, waa laga aqbalayaa, wuu sugayaa. Saasuu ninkaa gabayaaga ayna leeyahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis kale oo saxiixa wuxuu leeyahay uu soo warinayay Imaamu Axmed min xadiisi Abu Hurayra, wuxuu leeyahay dacwatu lmadluumi mustajaabatun, dacwadda qofka la dulmiyey ee dulmiga lagu sameeyey ee qofkii dulmiyey waa la aqbalaa buu leeyahay. Wain kaana faajiran, xataa faajir baa noqda, nin xun ha noqdo, fa fujuruhu calaa nafsi, naftiisa u taala, Ilahay intuu kala xisaabtamaya. Waa qof xun, waa caasi, wuxuu doonu sameeyaa, Ilaahay baa taay u taala, Ilahay baa kala xisaabtamaya. Tan miyaad adigu dulmiday, tan dulmiga wuu kugu dhacayaa, wuu kugu habsanaya, maruu kugu habsanaya. Xadiiskaasi waa xadiis saxiix oo Axmed baa wariyey. Marka waxaad arkaysaa mushkiladda weyne ka taaganta qofkii daalimka haysata ayaad arkaysaa.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ummadda in badan uga digay inay isdulmiyaan oo baalka dulmiga la idhahda ay in badan ka fogaadaan, waayo wuxuu ogyahay saamaynta qofka tooskaa u iman doonta, saamaynta taban ee toos ugu iman doonta buu ogyahay. Wuxuu ihi ittaquu dacwata almadluum. Xadiis Anas bin Maalik uu werinayo oo Axmed soo saaray, nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, war iska ilaaliya oo ka baqa qofka la dulmiyey, iska ilaaliya. Qofka wax lagu soo sameeyey xoolihiisii yara la soo dhacay, haddaad aduguna inta u hadhay tiraada kan anaa qaadanee, mushkilad bay noqonaysaa. Markaa iska ilaaliya buu nebigu leeyahay qofka la dulmiyey. Oo maxaan isaga ilaalinaa Nebi Maxamedow? Wa in kaana kaafiran, xataa gaalka iska ilaali. Gaal la dooni maayo inaad dhacdo, allahuma in kaana xarbiyan, hadduu xarbi kula dagaalamaya yahay waalkeeda. Laakiin qof mucaahida oo gaala, mucaahid waxa weeyaan gaalka ballanta kuga jira ma dilaysa. Iska daaya xadiis wuxuuba nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, qof gaala oo mucaahid oo ballan kugula jira qofka dilaabuuri urta jannada ma helo. Waa khatar badanta, markaa ma dilaysa. Ka muxaaribkaa dagaalka kugula jira kaa meel walba ku dil, laakiin kan kale baa la sheegayaa. Wain kaana faajiran, hadduu xataa gaal yahay waa la aqbalaya habaarkiisa. Fa innahu laysa duunaha xijaabun, waayo wax xijaabo Ilaahay wax ka celinaya ma jiro. Ducadiisu xagga sare markiiba tegaysaayo dee Ilaahay bay gaadhaysa caleyh subxaanahu watacaala. Aad bay markaa u khatar badantay. Cabdullaahi ibnu Mubaarak wuxuu leeyahay maalin maalmaha ka mid a, sheekhaasi waa caalimad garanaysa Cabdullaahi ibnu Mubaarak, wuxuu leeyahay waxaan wada joognay buu leeyahay ninkii la odhan jiray Riyaax ibnu Cubayda ayaa wuxuu yihi buu yihi iiga sheekeeyey buu yihi inuu la fadhiyay maalin Cumar ibnu Cabdilcasiis, waa khaalifkii shanaad ee muslimiinta. Anigoo maalin la fadhiyay baan Xajaaj caayay buu yidhi, Xajaaj ibnu Yuusuf. Xajaaj wuxuu ahaa nin ummadda muslimiinta in badan dhibay, saxaabo badan buu laayay. Isagu waali buu ahaayo muslimiinta de nin bara saabu ahaa weyn, laakiinse wuxuu laayay muslimiin badan, xataa saxaabadii nebigu laayay calayhi salaatu wasalaam, oo kii ugu dambeeyey sii dili doona kaasa habaaray. Ninkii nooca ahaa waa ninka qur-aanka maanta aynu haysana, kitaabka qur-aanka ugu khidmadda ugu badan sameeyey, jisaska isagaa sameeyey. Intaasi waa jis, 20kii safxadood waa jis, maqrooyinkaad ku aragtay isagaa sameeyey, aayaadkii waxaan saasaa kala sameeyey. Ninkii nooca ahaa haddana dhibaatooyin badan buu lahaa, saxaabadii uu mariyey, cid kasta uu dili jiray. Xajaaj markaa nin laga yaabo lix taabiciintii ka mida baa yidhi waa gaalba. Ilaa yowmina hada culimadu isku qabsadaan, ma muslim ba ma gaal ba. Xajaaj waa laga yaabay, salaadiisuu tukan jiray, wax walba uu ka adkaa, haddana cid walbuu leyn jiray. Ninkii nooca ahaa Anas ibnu Maalik uu maalin u yimid, saxaabigii la odhan jiray, islu Anasow, Anas ba xadiis u sheegay, wuxuu yihi Anas u dhigay, Anas ba xadiis u sheegay, wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam qoladii berigii Curayniyiinta ee geela ka dhacday nebigu uu laayay buu yihi, indhihiina uu ka soo saaray oo oon ba u dhinteen. Saxaabigii baa saa u sheegay. Maalintii xadiiskii qaatay Anas baalka Xajaaj suu yidhi qoladii geel yaroo Nebi Maxamed lahaa dhacay baaba sidaa loo laayay, maxaad kuwa noo malaynay? Dadkii u mariyeyba. Dabeedna waxay aad u xanaaqay Xasan Albasri oo Anas bin Maalik saxaabigii u yimid. Wuxuu yidhi inkaari kugu dhacda, maxaad ninka ugu sheegtay buu yidhi. Yaa waxaan u sheegay Xajaaj meel loo daaraaba intaasuu daliil ka dhiganaya, ninkuu intaa daliil ka dhigaya ummadda marinaya. Xajaajkii nooca ahaa baan caayay buu. Xajaaj oo kalena de nin aad u xun buu ahaa. Markaan caayay Cumar ibn Cabdicasiis muxuu igu yidhi? Mahlan yaa Riyaax, war yaa Riyaax oo sugsug. Waxay soo gaadhay buu yidhi in qofkan daalimka ah haddaad in badan caydo buu yidhi, caydo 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 caydo, maalinta qiyaama waxaa dhici doonta ajarkaaga oo dhan inuu la wareego. Marka intaan lagaala wareegin buu yidhi hawshaada si kasta ha u xumaadee buu yidhi Ilaahay ba u taallaa, adoo cayn buu bacdamaa uu dhintay imika ha cayn, sida buu igaga qabtay buu yidhi. Waxaad arkaysaa de masaladu ilaa halkay taagantay ayaad arkaysaa. Qofka daalimkaahi waxa uu leeyahay waxyaabo khatar badan bay soo waajahaysaa. Khataraha waxa ugu weyn maalintuu Ilaahay la kulmo casa wajal, maalinta qiyaamaha uu Ilaahay la kulmo, qofkii daalimkaahi ummadda in badan dulmiyi jiray wuxuu Ilaahay la hortegayaa isagoo faramaran ayuu la hortegayaa. Waxaa sugan xadiis saxiixa nebiga caleyhi afdal salaatu watasliim oo uu soo saaray Imaam Muslim. Waxa uu nebigu maalin isagoo saxaabadiisii la jooga ku yuri, waryaadheen, miyaad garanaysaa qofka mufliska la idhaahdo? Mufliska qofka loo yaqaano miyaad taqaanaan buu ku yidhi. Saxaabadu waxay dhaheen de mufliska Nebi Maxamed waxaan u naqaanaa qof busaaradi ku dhacday oo waxba haysan, qof haba yaraatee kacay, qofka kacay baa muflis la idhahda bay idhahdeen. De carabiguna waa saxo, saasaa loo yaqaanaa. Wuxuu uhi muflisku kaa maaha, waad la weydeen buu yidhi. Muflisku waxa weeyaan buu yidhi qof ummadayda ka mida oo maalinta qiyaamo iman doona isagoo accountigiisu buuxo, accountiga sekada u buuxa, accountiga siyaamka u buuxiya soomidda, accountiga waxa u buuxa salaada, saddexdu way buuxaan. Salaadiisu aad bay u badnayd, habeen iyo maalin uu tukan jiray, sunnaha ka darnaa. Sakadiisa accountigiisu weligiiba sake laguma yeelan, sakadiisuna xagga hore bay ahayd. Wuu soomi jiray oo ilaa iyo sunnayaashu soomi jiray. Laakiin se xaggee wax ka dhaceen? Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, laakiinse ninkani mid buu samayn jiray. Wuxuu leeyahay yaati qad shatama haada, kaa wuu soo caayay, mid buu soo caayay, waqadafa haada, waakala maalu haada, kaa xoolihiisii buu soo cunay, wasafaka damu haada, kaa dhiiggiisii buu daadiyey, kaa maalin wax ku dhuftayo dhiig buu kaga keenay, wadaraba haada, kaa maalin buu carseeyey oo u bureeyeyba kaa.
Fa yucdi hada min xasanaatihi, dhammaan waxaa laga soo qaadaya wanaaggiisii oo dhan, accountiyadiisii o dhan baa lasoo rarayaa, maasaa qof lagu wareejinaya. Wax alla wixii uu faa'iido soo shaqaystay, uu soo daalay, waa laga soo qaadaya. Waxa wixii oo dhan lagu wareejinaya dadku dulmiyey. Adiga muxuu kuu sameeyey? Aniga maalin buu madaxa igu dhuftay, qaada intaas, intaas adiga intaa lagu waaya. Adiga muxuu kuu sameeyey? Wii caayey, waa la siinaya. Adiga muxuu kuu sameeyey? Dhiig wuu iga daadiyey, waa la siinayaa. Xoolihiisi ummaddii u qaybsan mayso, ila ummaddii o dhan buu caayey. Maxaa la samaynayaa marka? Wuxuu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam, waxaa laga soo qaadayaa ummaddii kale, laga soo ururinaya sharkoodii. Waxa le waxay dembi lahayn oo dhan baa laga soo ururinaya, masaa isaga la dul saaraya, maasaa naarta lagu tuuraya buuri, walciyaadu billaah. Aad bay u khatar badan tahay in qofkii saas usoo shaqaysanaya ee habeen iyo maalin saa u dadaalayay in gebigiisiba lagu idhahdo si yaroo fudud naarta u gala adugu. Keliya qofkani muxuu sameeyey? Qofkani keliya wax kale muu samaynin, wuxuunbuu sameeyeyuun waxaanu samayn jiray buu dadku sii sadaqadaysan jirayuun. Oo siduu sadaqadaysan jiray? Dee wuxuu u sadaqaysan jiray kanuu caayi jiray, kanuu xaman jiray, kanuu dili jiray, kanuu qadhaaci jiray, mid walba waxbuu ku sameeyey. Maalinta qiyaame markaa nebigu wuxuu leeyahay faa'iidooyin xasanaadkiisii o dhan baa laga soo qaadayaayo dadkaa la siisiinaya. Xasanaadkiisu dadka kuma wada filnaanayaan, wuu dhammaanayaa. Maxaa markaa dadka laga soo ururinayaa? Sharkoodii isagaa la dul saaraya, naartaasaa lagu tuurayaa. Ilaahay naga ilaaliya, aad bay u khatar badanta, aad bay u khatar badanta. Alimaam Maymuun binu Mehraan wuxuu fasiraya, wuxuu leeyahay aniga dad baa iga yaabiy u leeyahay ninka caalimka. Wuxuu leeyahay dad baa iga yaabiyey. Maxaa kaa yaabiyaa lagu yiriyo? Wuxuu waxaa iga yaabiya dadka qur-aanka iyagoo akhriyaya haddana isnacdalaya. Dad ba wuxuu qur-aankiiba akhriyayaan, way isnacdalayaan. Caqligal may tahay qof isagoo qur-aankii akhriyaya haddana isnacdalaya oo iscaayaya? Caqligal maaha. Waxaa lagu yiri, war imaam, sidee sidan ku dhacday, nin isagoo qur-aankii akhriyaya haddana siduu isu nacdalaya? Markaasuu yidhi, miyaanay lahayn buu qur-aanka miyaanay ku jirin buu yidhi, alaa lacnatullahi cala aldaalimiin, alaa lacnatullahi, lacnada ilaahay ha ku dhacdo, cala daalimiina, kuwa dulmiinta. Isagii baa daalima buu yidhi. Haddaba isagiyo daalima ayuu wuxuu akriyayaa buu yidhi alaa lacnatullahi cala daalimiin. Waa aniga haygu dhacdo, macnaheedu waxa weeyaan anigii baa daalim, aniga haygu dhacdo, ila isagii baa isabaaraya, waa daalim, xoolahii ummadii u dhacaya, isagii baa dadkii dulmiya waxbuu caawinaya, haddana wuxuu leeyahay alaa lacnatullahi cala daalimiin, wuuba sii qaylayaaba alaa lacnatullahi cala daalimiin. Sheekhu marka wuxuu leeyahayba da isagii baaba isdulmiyayba isagii ha ayuu leeyahay. Haddaynu u nimaadno culimadii muslimiintu waxay dulmiga ka yidhaahdeen, ama shayga oo meeshiisa aan ku habboonayn la dhigo, dadka in la dulmiyo, ilaahay in la dulmiyo, in ummadda isdulmiyo, muxuu leeyihin? Alimaam Cumar ibn Cabdilcasiis oo aad garanaysaan oo imaamkii khaliifkii ahaa, nin aad u cadaalad badan ahaa, warqad buu qoray mid ka mida dadkii weliga oo dadkii uu xukumayey. Warqadda uu qoray wuxuu ku yidhi, war dhegaysta buu ku yidhi, ummadda waxaad ku ilaalisaan buu yidhi bilcadli wanaqi duruqahaa min adulmi, dariiqyada ummaddu leedahayna dulmiga ka sifeeya. Dariiqyada ummaddu leedahay maxay ka sifeeya buu ku yidhi? Dulmiga, dulmigaad ka sifeynaysaan. Haye, cadaaladna ummadda ku ilaaliya. Waa intaaba. Sideedaba masalada jirta waxa weeyaan dulmiga somaad arag cagsigiisu waxa weeyaan cadaaladda. Haddii uu qofku cadaalad sameeyo, macnaheedu waxa weeyaan cagsigii dulmigu sameeyey. Markaa dulmiga iyo cadaaladdu waa isku cagsi weeyaan. Dulmigu waxa weeyaan shaygii oo la dhigo meeshii aan ku habboonayn. Cadaaladduna waxa weeyaan shaygii oo la dhigo meeshii ku habboon. Saasay markaa u kala duwan yihin. Marka Cumar ibn Cabdilcasiis wuxuu ku yidhi qof ninkaa waaligaaga u qoray, ummadda ku ilaali buu ku yidhi. Maxay? Ummadda ku ilaali duruqdeeda, waxaad ka sifaysaa buu ku yidhi dulmiga, waxaanad ku ilaalisaa cadaaladda. Saasuu sheegay. Waxaa ka mid a culimmada iyaguna Daawus Alyamani. Maalin wuxuu soo galay Hishaam ibn Cabdilmalik oo waali ahaa. Wuxuu ku yidhi, ittaqi yowma alaadaan, maalinta aadaanka, maalinta aadaanka uu yidhi loo yaqaano maalinta Ilaahay ka baqo, maalinta loo yaqaano yowm alaadaan, maalinta Ilaahay ka baqo buu ku yidhi. Wuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi, niyo waa maxay wamaa yowm alaadaan, maalinta aadaanku waa maxay? Maalinta loo yaqaano yowm alaadaan maxay tahay? Wuxuu yidhi waxa weeyaan maalintu faadana mu'adinu baynahum an lacnat ullahi cala aldaalimiin. Waa maalintu Ilaahay saa odhan doono, mu'adin baa saa odhan doona, mid maxaan ku dhaha, mid dhawaaqaya ayaa wuxuu odhan doonaa an lacnatullahi cala aldaalimiin, kuwa daalimiinta nacdale ha ku dhacdo odhan doonaa. Waa mid maalinta qiyaamaha marka ehlunaarka naartay galaan ayaa waxaa loo sheegayaa qoladii iyagu dulmiga badnaa ayaa waxaa la odhanayaa nacdale kuwa ha ku dhacdo, maalintaa iska ilaali buu ku yidhi. Mar alla markuu masaladaa u sheegay Hishaam uu saxayba. Mar alla markii uu masaladii u fasiray, maxaad uga jeedaa buu ku yidhi yowma alaadaan waad iga yidhi iska ilaaliye, waxaad iska ilaalisaa buuri maalintuu Ilaahay yidhi uma adana mu'adinu baynahum an lacnatullahi cala aldaalimiin. Siduu sheekhu yidhi dabeedna maxaa dhacay? Dabeedna wuxuu yidhi Waxa maalin u suuxay buu ninka Hishaam loo yaqaano. Markaas waxyaabaha iyaguna cajiibka waxaa ka mid ah ninkii la odhan jiray Mahdi Arabiic ayaa wuxuu isaga laftarkiisu wuxuu ahaa waaligii Faris buu ahaa. Markaa Rabiic buu diray, warqad buu diray, wuxuu ku yidhi: aathir alxaq, war xaqa ninka ku habsada weligaa noqo oo xaquun adigu haleen oo iska ilaali inaad xaqa aad marto, inaad xaqa baal marto iska ilaali. Nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam: qul ilxaqa walow kaana mura, xaqu ha qaraaraada sheeg, latubayinunahu linnaas walaa taktumuuna. Ummadda waa in loo caddeeyo weeyaan xaqa oo mar walba aan xaqa laga gagaban. Bal iska daa, waxaa nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa oo kii lahaa: man su'ila can cilmin uma katama aljama allahu yowma alqiyaamati bilijaamin min naar. Qofka cilmi la weydiiye qariya, xaqii qariya, maalinta qiyaamaha xakama naara ayuu Ilahay ku xidhaa. Way khatar badanta. Markaa wuxuu ihi: war xaqa baalka la yidhahda ku habsi buu ku yidhi, cadaaladana ballaadi buu ku yidhi, ummadda u naxariisa buu ku yidhi, warfaq biraciya, raciyadda u naxariisa buu ku yidhi. Waxaanad iska ilaalisaa buu baalka la yidhahdo dulmiga, inaad ummadda dulmido. Alimaam Shureyx Alqaadi wuxuu leeyahay dulmigu buu leeyahay: sayaclamu daalimiina xaqa man taqasuu. Dadka daalimiinta ee ummadda dulminayaa buu way ogaan doonaan buu yidhi xaqa man taqasuu, waxay nuqsaan la yimaadeen dadkii dulmiyeen way ogaan doonaan buu yidhi. Oo sidee ogaanayaan? Ina adaalima la yantadiru alciqaab. Qofkii daalimkaa buu yidhi ummadda dulmiyey wuxuu sugayaa buu ciqaabtii, wuxuu sugayaa ciqaab buu sugayaa. Walmadluumu yantadiru alnasra walthawaaba. Kii la dulmiyeyna muxuu sugayaa? Isaguna wuxuu sugayaa gargaarkii Ilaahay baa u imanaya. Waa Ilahay wuxuu leeyahay: lacisatii la ansurannak. Wuxuu leeyahay Ilaahay, wuxuu leeyahay ninkan Qaadi Ciyaad, waxaan jeedaa Shureyx Alqaadi weeyaane, wuxuu leeyahay qofkii isagu wuxuu sugayaa buu leeyahay kii daalimka ciqaabtii Ilaahay buu sugaya inay ku habsato, kii kalena wuxuu sugayaa Ilaahay inuu gargaaro. Saas markaa u kala duwan inuu midba wax ku sugayaa. Marka hadda qofku inuu iska ilaaliyo ka daalimka ee weligiis waxa soo toosaba balaayo baa ku habsanaysaa. Ibnu Cabaas markuu fasiray Ilaahay aayaddan uu leeyahy: wamaa dalamuuna walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Dadkan anagu maanu dulmiyin buu Ilahay yidhi, laakiin iyagaa isdulmiyey. Ibnu Cabaas markuu aayaddan fasiray wuxuu leeyahay: naxnu axasu an nudlam. Ilaahay wuxuu leeyahay buu yihi anagu waan ka weynahay in lana dulmiyo. Ilahay sheekhu ma dulmiyi karaysid, Ilahay uu ka wen yahay cid la dulmiyo, waxna kuma kordhin kartid, waxna kama nuqsaamin kartid. Saa daraaddeed Ibnu Cabaas markuu aayaddan fasiray uu leeyahay: naxnu acasu an nudlam, annagu waanu ka weynahay in lana dulmiyo. Tafsiirka waxaad ugu noqon doontaa Ibn Abi Xaatim, tafsiir Ibn Abi Xaatim, majalada koowaad, safxadda 116. Alimaam Ibnulqayim markuu ka sheekeynayo dulmiga wuxuu leeyahay: famaa dalama alcabdu rabbah. Aayaddaa markuu fasiray wuxuu leeyahay addoonku, wuxuu leeyahay: famaa dalama alcabdu rabbah, addoonku Ilaahay ma dulmiyi karo buu yidhi, walaakin dalama nafsah, laakiin muxuu dulmiyey? Naftiisa. Alimaam Ibnulqayim wuxuu ku sheegay kitaabkiisa loo yaqaano Aljawaab Alkaafi, safxadda 71 ayuu ku sheegay, wuxuu leeyahay addoonku isaga naftiisa dulmiyaya, Ilaahay ma dulmiyi karayo. Mar walbaa iska wareera, isagu naftiisu buu dulminaya, laakiin se Ilaahay marna ma dulmiyi karayo, saasuu leeyahay. Weli waxaan kusii jirnaa aqwaasha culimadu waxay ka yidhahdeen dulmiga. Alimaam Ibnu Rajab, Alxaafid Ibnu Rajab Alxambali, wuxuu ku sheegaya kitaabkiisa loo yaqaana Jaamic Alculuumi walxikam, majalada labaad, safxadda 36, wuxuu leeyahay dulmigu waa laba. Dulmigu waa laba. Mid waxa weeye dulmigii weynaayo, wuxuu leeyahay ashirku, kaas waa shirkiyo in Ilaahay dulmi loola imaado oo Ilaahay cid aan ahayn la caabudo weeyaan kaas, ama cid aan Ilaahayn la baryo, kaas waa ka weyn buu yidhi, waana ka weyn. Wa akharu maa dukira fiihi alqur'aan, dukira fiihi alqur'aan, waana ka inta badan Qur-aanka lagu sheegay min waciidi daalimiina, goodiga daalimiinta Qur-aanka ku soo arooray buu leeyahay badankiisu waa maxay? Waa ka mushrikiinta loo jeeda buu yidhi. Inama fi saasuu sheekhu sheegaya. Wuxuu leeyahay: walkaafiruuna hum daalimuun. Haddaad maqasho buu leeyahay aayaddaas sheekhu soo qaatay, Qur-aanka waxaa ku jirta buu Ilaahay yidhi: walkaafiruuna, gaaladu, hum daalimuuna, iyaga unbaa daalimiina. Waxaad taqaanaa in mubtadaha iyo khabarka hadday hum dhex dhacdo, mubtadihii waxa weeyaan alkaafiruun, khabarkiina waxa weeyaan aldaalimuun. Hadday hum dhex dhacdo, hum waxaa la dhahaa damiirun munfasil, waa damiirka wax kala saara. Mubtadaha iyo khabarka hadday hum hor dhacdo ama damiirulfasli uu dhex dhaco, waxaa la dhahaa tufiidu lxasra, keliya bay faydaysaa, wixii la soo koobay bay faydaysaa. Ilahay wuxuu leeyahy: walkaafiruuna, gaalada uunba, humu gaalada, humu daalimuun, iyaga oo keliya daalimiina, iyaga uunbaa baa leeyihi. Maxaa la dhacay? Damiirulfasli baa la dhex keenay. Maxay? Waxaa la dhex keenay mubtadihii iyo khabarkii. Saa daraaddeed wuxuu leeyahy kaas waa khataro. Waxaa in badan kusoo aroortay buu leeyahy inkaa loo jeedo maxay? Gaalada. Hadduu dulmigu Qur-aanka ku yimaado buu leeyahy gaalada loo jeeda, waa runtii, laakiin marar badan muslimiinta loo jeeda waa dhici kartaa. Kalabaad waxa weeyaan buu leeyahay dulmigu addoonku dadka dulmiyo, waayo wuxuu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam: Xajatul Wadaac sanadii ugu dambeysay nebigu soo xajo, in yar kadibba Nebi Maxamed u dhintay. Ina dimaakum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun hada fii xurmatikum yowmikum hada fii yowmikum hada fii baladikum hada. Saasuu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam, war dhiiggiina, acraadiina, sharaftiina, waxaasoo dhan maanta laga bilaabo way ka xaaraan weeyaan. Marka kaas waa xaaraanoo de halkaasaad ka arkaysaa buu sheekhu leeyahay. Saasuu sheegaya Alimaam Alqurtubi, sheekhii mufasirka weyn ahaa, kitaabkiisa loo yaqaano Aljaamic liaxkaami alqur'aan, majalada shanaad, safxada 195, wuxuu leeyahay markuu fasiraya aayaddan: ina Allaha laa yadlimu annaasa shay-a walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Ilaahay dadka ma dulmiya, laakiin dadku iyaga naftooda dulmiya. Aayaddaa markuu fasiraya muxuu yihi Imaam Alqurtubi? Wuxuu leeyahay ey waxaa loo jeedaa laa yabkhasuhum walaa yanqusuhum min thawaabi camalihim. Ummadda Ilaahay wuxuu leeyahay ma baksinayo waxay la yimaadeen, wax baksin haba yaraatee kuma samaynayo, waxna ka reebi maayo waxay la yimaadeen min thawaabi camalihim, ajarkii Ilaahay sidoodii buu siinayaa. Bal iska daya haddaad wax wanaagsan la timaado, Ilaahay wuxuu labanlaabayaa. Imise jeer buu Ilaahay labanlaabayaa? 10 jeer. Laakiin hadduu qofku xumaan la yimaado, fa jasaau sayi'atin bimithlihaa, yadii un baa lagu siinayaa. Bal adu cadaaladda ka waran, qofka hadduu hal wanaag sameeyo buu Ilahay Qur-aanka ku sheegay 10 jeer baa labanlaabayaa, laakiin xumaan hadduu sameeyo waa yadii un, lama labanlaabayo. Halkan maxay kaa tusaysaa? Ilaahay inaanu marnaba addoommada dulmiyeynin. Saa daraaddeed Imaamulqurdubi wuxuu leeyahay Ilaahay ma dulmiyo buu leeyahay, waxna kama nuqsaaminayo ee ajarkii sidii buu siinayaa, xataa hadday tahay buu ihi midha hadhuurka inta leegta. Midh hadhuura maxaa ka yar? Mithqaala darra waa wax la qabto waxa ugu yar. Taa hadday tahay buu leeyahay Ilaahay sideeduu siinaya. Yujaasihim, Ilaahay uu ka abaal marinaya buuri biha, wa yusiibuhum calayha, ajarna uu siinaya. Walmuraadu min kalaami, wax macnaheedu soo ururi buu leeyahay, laa yudlimu qaliilan walaa katiiran. Ilaahay qofka in yarna ma dulminayo, in badanna ma dulminayo. Saasuu Imaam Alqurdubi sheegaya. Alimaam Imaam Alqurdubi tafsiirkiisaad ugu noqon insha Allah. Alimaam Ibnu Kasiir oo isaguna mufasir weyn ahaa, markuu fasiraya aayadda inuu Ilaahay leeyahay maa lildaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yudaac, dadka daalimiinta buu Ilahay yidhi maalinta qiyaamaha saaxiib ma laha, cid u shafeeco qaadana ma laha. Markuu aayaddaa Ilaahay yidhi, muxuu ka yidhi Imaam Ibnu Kasiir oo mufasir weyn ahaa, ardayga Ibnu Taymiyana ahaa? Wuxuu leeyahay laysa liladiina dalamuu anfusahum bishirki billahi min qariibin minhum yanfacuhum. Dadkii Ilaahay dulmiyey buu yihi, shirki la yimid buu yihi, cid u dhow anfacaysaa ma jirta buu yidhi. Walaa shafiicun yashfacu fiihim, cid u shafeeco qaadaysaana ma jirto. Waayo Nebigu wuxu alayhi salaatu wasalaam ummadayda oo dhan waan u shafeeco qaadi doonaa, fa hiya naa'ilatu min ummatii, ummadayda way gaari doontaa buu shafeecadaydu, cidda shirki la timaada mooyaane. Qofka hadduu shirki la imaado, shafeecada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam da maalinta ugu guul daraysanayaayo ma helayo maalintaas, way khatar badan tahay inay shafeecadii weydo. Saasuu sheekhu sheegay fiihim, saasuu yidhi bal qad taqatacat bihim alasbaabu min kulli khayrin. Waayahay, tafsiir Ibnu Kathiir baad ugu noqonay majalada toddobaad, safxadda 137 ayuu ku sheegayaa. Waxyaabaha muhiimka hadda waxaa ka mid a dulmiga waxaan soo sheegnay mushkulaadkiisa iyo axaadiista kusoo arortay, aayaadka, aqwaasha culimada. Dawo ma leeyahay? Ma la daweyn karaa? Haa. Maxaa lagu daweyn karaa? Hal xadiis oo Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo uu Ilaahay ka soo wariyo, xadiisulqudsi, dawadiisu waaba intaaba. Xadiiskaasi Imaamu Muslim buu ku jiraa. Waxa uu Nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam: yaa cibaadii, addoommadaydiyow, innii xaramtu dulma calaa nafsi, ummadayda waan ka xaaraantimeeyey dulmiga, wa jacaltuhu baynakum muxarama, idinka dhexdiinana xaaraan baan ka dhigay, falaa tadaalamuu, haysdulminina. Ilaahay wuxuu leeya: yaa cibaadii, addoommadaydiyow, innii xaramtu, anigu xaaraan baan ka dhigay, addulma calaa nafsi, ummadayda naftayda xaaraan waxaan ka dhigay inay wax dulmido. Haye, wajacaltuhu baynakum muxarama, idinka dhexdiinana xaaraan baan ka dhigay, haysdulmiyina, falaa tadaalamuu. Imaam Muslim baa soo saaray, raqamka xadiiska waa 2577. Xadiiskan culimadii xadiiska muslimiinta ugu taqaanay maxay ka yidhahdeen? Sheikhulislaam Ibnu Taymiya muxuu leeyahy? Wuxuu leeyahy: hada alxadiidu qad tadamana min qawaacid addiin alcadiima fi lculuumi walacmaali walusuuli walfuruuc. Wuxuu leeyahy xadiiskani wuxuu soo ururiyey buu diinta gebigeediba, xadiiskan baa soo ururiyey buu, oo siduu kusoo ururiyey? Wuu soo koobay buu leeyahy. Wuxuu yidhi wixii dad ummaddu taqaanay iyo acmaashii iyo usuushii iyo furuucdii wixiiba isaga keenay. Xaramtu dulma calaa nafsi maxay koobsanaysaa buu yihi? Sifooyinku Ilaahay leeyahy, sifooyinku Ilaahay leeyahy buu leeyahy inay ka mid tahay bay kulmisanaysaa inaanu Ilaahay waxba dulmiyin. Kow waa jumladda labaad ee iyadu waxay koobsanaysaa buu sheekhu leeyahy jumladda labaad: wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu, fa inaha tajmacu diina kullah, diintii oo dhan bay tana koobsanaysaa. Waayahay, fainamaa naha Allahu canhu, Ilaahay wuxuu diiday buu ihi Waxay u noqonaysaa buu raajicun ila dulmi, wa kullu maa amara bihi, wax kastoo Ilaahayna amrayna wuxuu raajicun ila alcadli, cadaaladda u noqonaysa. Marka dawadu waa maxay? Dawadu waxa weeyaan xadiiskan in lagu dhaqmo. Xadiiskan wuxuu sheegayaa siduu Sheekhulislaam Ibnu Taymiya leeyahay, waxa weeyaan dawadu waxa weeyaan qofku inuu dulmiga iska ilaaliyo oo uu cadaaladda doonto. Dulmiga maxaa u cagsiya? Alcadaala. Cadaaladda ha doonto oo ummadda yaanu dulmiin, Ilaahayna yaanu dulmiin. Saasuu ku sheegay Alimaam Axmed bin Cabdilxaliim bin Cabdisalaam ibnu Taymiya Alxaraani kitaabkiisa loo yaqaano Majmuuc Alfataawa, majalada 18aad, safxadda 157 ayuu ku sheegay kitaabka. Dulmigu aad buu khatar badan yahay. Dulmigu inuu khatar badan yahay waxaa kuu sheegayaa xadiiska nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam: qofka hal taako oo dhula, haddaba hal taako oo dhula qofka dulmi ku qaata. Hal taako maxay leegta? Waa hal taako aad buu yarta. Hal taako oo dhula qofka dulmi ku qaata buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiis Imaam Muslim soo saaray, maalinta qiyaamaha toddobada dhulba qoorta loogu xidhaa. Bal ka lagu xad waa taas. Xadiisku waa Imaam Muslim baa soo saaray, waa xadiisu Caaisha, saxiix weeyaan. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man dalama qayda shibrin, in yaroo taakaa qofka wuxuu yidhi dulmiya, min alardi dawaqahu llah dawaqa min sabci araadiin, toddobada dhul baa maalinta qiyaamaha qoorta loogu xidhayaa. Way khatar badanta. Hal dhul baa iska xijin karaya, toddobada dhul ka waran? Toddobada dhul maxaa markaa la garanaya inaad daalim ahayd, dhulka ummadda dhulkeeda inay iska qaadan jirtay? Waad ku dhaaranaysaa, imisin baa ku dhaartayo, waxun baa ka soo gaadhay, carruurtooda cid walba way baabaday. Ila dhaarta ma hadhaysee, waa lagaaga tegaya. Laakiinse maxaa la dhacayo? Beritoon baa lagugu xidhay, adiguna inta noloshaada ka dhiman wanaag ku noolaan maysid, wanaag kuma noolaanaysid. Aad bay markaa u khatar badan tahay. Dawada labaad waxa weeyaan in xadiiska nebiga loo hogaansamay calayhi salaatu wasalaam. Uu nebigu wuxu uhi alayhi salaam, xadiiskii Jaabir saxiix ahaa: ittaqu dulma, war dulmiga ummada iska ilaaliya. Marka dawadu waxa weeyaan, waxaa la idhaahdaa waxa fiican baa la idhahdaa kahortag wuxuu ka fiican yahay in lagu daweeyo. In lagu daweeyahe maxaa ka fiican? Kahortaga. Prevention is better be than cure. In lagu daweeyo waxaa ka fiican horta, waxaa ka fiican maxay? Waxaa kasii fiican de in aad cudurkii laga hortago. Nabigu wuxuu leeyahy: ittaqu dulma, war dulmiga iska ilaaliya oo ka baqa, fa ina dulma dulmaatu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha waa madowge, madowgaa cidna uma dul qaadanaysa, ummaday dulmiga iska ilaaliya ayuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Qodobka ugu dambeeya muxaadiradana ku saabsantay waxa weeyaan dulmigu waa maxay saamaynta uu bulshada ku leeyahay. Dawadii waan sheegnay, dawadaasa la doonaya ummaddu inay qaataan. Dawadu waa labada xadiisa culimadu sharaxeen, xadiiska hore iyo xadiiska dambe, xadiiska Jaabir iyo xadiiska uu sharaxayo maxay Imaam Muslim isna ku yimid, Ibnu Taymiya sharaxayo. Wuxuu leeyahay dulmigu raadad badan buu ummadda ku leeyahay. Raadadka waxaa ka mid ah kow, tacjiilu alcuquuba. Ilaahay cuquubadaa uu soo dedejiyaa. Qofka ummadda in badan dulmiya waad ku dhex arkaysaayo, dulmiga in badan wuu soo dedejiya, Ilahay wuu soo dedejiya. Way khatar badanta marka qofkii markaa wax dulmiyey Ilaahay ciqaab buu ku ridaa. Dadkan Ilaahay ciqaabayana in badan ogowo, wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu hum addaalimuun buu Ilahay idhahdaa. Annagu maanu dulmiyin, iyagaa wax dulmiyi jiray. Ilaahay cid ma dulmiyo, laakiin dadkan iyagaa naftooda dulmiyaya. Ilahay saa daraaddeed buu leeyay: wamaa dalamnaahum, maanu dulmiyin annagu, walaakin kaanuu hum addaalimuun, iyagaa wax dulmiyi jiray. Bal iska daa, Ilahay wuxuu leeyahay dhibaato kastoo idinku dhacda fa bimaa kasabat aydiikum, qacmihiinna waxaad galabsateen weeyaan. Marka kow, cuquubaa qofka kusoo degdegaysa, qofkii dulmiga sameeyey cuquubaa kusoo degdegaysa. Waayo, saamaynta labaad ama asarka labaad oo bulshada ku leeyahay waxaa ka mid ah qofka waxaa ku dhici doona habaarkii madluumka, kanuu dulmiyey u habaaraya. Waa inagii axaadiistii badnayd soo marna, xadiiskii ku yimid Imaam Muslim, xadiiskii ku yimid Imaam Abu Daawud, xadiiskii Axmed ku yimid, axaadiistaasoo dhan, xadiiskii Abu Daawud ku yimid, axaadiistaasoo dhan waxay sheegaysay qofka madluumka ah in Ilaahay ducadiisa aqbalo. Marka hadda way khatar badanta, qofku markiiba ducadiisa baa la aqbalayaayo, waxa kugu dhacaya habaarkiisa baa kugu dhacaya. Saamaynta saddexaad bulshada u baabiyaa dulmigu waxaa ka mid ah qofka sidiisaba dulmiga badan leh Ilaahay wuxuu u diidaa, yamnacu Allahu alhidaayata waltawfiiq, Ilaahay ma hanuuniyaba. Hadduu qofku dulmi badan yahay, maanta o dhan salaaddii la tukanayo bartaa iska fadhiya, masaajidkan imika aynu ku jirno ayuu bartaa soo fadhiyaya, halkaas hawsha ka wadaa. Haddaad si kasta usoo kaxayso soo kaxayn kari maysid. Maxaa dhacay? Marka hore daalimha. Ilahayna wuxuu yihi: ina Allaha laa yahdi alqawma aldaalimiin, dadka daalimiinta ma hanuuniyaba. Markaa way khatar badantao dulmigu muxuu kuu diidayaa? Ilaahay inuu dariiqii xaq ahaa ku tusiyaa uu kuu diidaya. Waad indhalaada, waad dhegalaada. Maxaa waxaa sababay? Wax kalamay sababin, daacaddii baad ka jeesatay weeyaan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha khatarka xurmatu mataaci dunya. Dulmigu waxa uu dadka u diidaa inay adduunka ku raaxaystaan. Adduunku Waa inama alxayaatu dunya lacibun walahun wasiinatu, waa ki Ilaahay lahaa. Adduunyada waa ayaamo yaroo raaxaa, ayaamihii yaraa raaxada kulayl buu ku noolaanaya. Wax kasta isagoo haysta ayuu dulmiya. Tusaale yaro fudud, gaaladu iyagoo lacag adduunka lacag walba haysta, wax walba haysta, ayuu haddana ku dhacaa cudur la dhahdo stress. Waxay iska tuuraan daaqadahaas, iska tuuraan fooqyada. Sarkaalka ugu lacagta badan leh fooq wuxuu tagaa 120 dabaqo, iska soo tuuraa, wuu isdilaa. Cudur khataro stress la yidhahdaa ku wada dhaca nin kasta. Imika xataa Canada meelo kamid waxaa loo sameeyey fooqyada daaqadaha waa laga mamnuucayba, waayo sarkaalkii baa iska soo tuuraya. Markuu stressku ku dhaco sarkaalkii wuu isa soo tuuraya. Markaa meelo kamida waxaaba la sameeyey, waxaa laga xidhayba daaqadiiba, meel carbon dioxide uu ku xidhmay maad aragtay, iyo carbon monoxide dadka ka baxaya. Maxaa dhacay? Dadkan oo dhan lacag iyo wax walba haystaan, nolol tii ugu wanaagsaneed bay ku. Maxaa dhacay? Ilaahay bay dulmiyeen, nebigiisi garan maayaan, waxay doonaan bay samaynayaan. Sidaa daraaddeed mar alla markay soo islaamaan bay degenaansho qaataan. Waa Ilaahay baa wuxuu leeyahay: alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Sidaa daraaddeed mar alla markay diinta qaataan bay si fiican nolosha dhan la qabsadaan, maase farxaddu ka dhammaan waayaanba. Laakiin inta hore maxay ku jireen? Stress. Wuu aamusan yahay, gaal faraxsan arki maysa, wejigiisu waa macbuus, gebigiisu wuu xirxiran yahay, mar walba inuu cadhaystay baad moodaysaa. Maxaa dhacay? Stress baa iyada, waa stress weligii haynaya. Wax kale maaha, waa dulmi weeyaan. Ilaahay buu dulmiyeeyo. Ilaahay wuxuu wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiiliyo. Wuu diiday, anu raaci maayo buuri. Nebi Maxamed taasuu maray, anu ma aqaani, Maxamed baa la dhahdaa, nebigii maaha buu yidhi. Ciisana Ilahay waa aaminsanay, saasuu ku odhanaya. Ka qadiyadu waa qadiyad culus weeyaan. Saamaynta uu leeyahay waxaa ka mid a qofka dulmiga, qofka daalimka ah waxaa ku dhaca asqaam wa faqr, cudurro khataraa ku dhaca. Waxaa kaloo ku dhaca faqri. Si kastuu u lacag leeyahay maalin buu kacaa. Waxaa ku dhacaya cudurro la fahmi laayayba, cudurro la fahmi laayay ayaa ku dhacaya. Tusaale yaro fudud, waxaa laiga sheekeynayay nin meel haysta, meel Muqdisho ka mid ah, meel xarun weyn haysta. Markaa nin baa iga sheekeynaya, saaxiibna macallin, wuxuu igu yidhi ninkaasi wuxuu haystaa buu yidhi adigu meel xarun oo aad u weyn buu haystaa. Dad badan baa markaa loogu soo dhiibay buu yidhi, dad badanoo tifiyada ka daawanay, ilmaadeer manahay buu yidhi, dad badanoo tifiyada aad ka daawateen buu yidhi ayaa waxa oo soo maad arag carruur yaryaroo borotiin la'aan lafahoodii soo baxbaxeen oo abaariyo xulba dileen oo biyo la'aan ku dhacday. Dadkaasaa loogu soo dhiibaa mashruucyo lacag aad u badan si ugu caawiyo. Lacagta gebigeediiba akauntiyo ku xaaraystay, barna uu cunay, dadkoodii waxoodii buu siiyey. Waa laba nin buu yidhi, isaga iyo mid kale. Wuxuu yidhi lixdii biloodba mar baa dhiiggooda lasoo bedelaa, xanuunkoodii waa la garan laayahay, dhiigga gebigiisu ku jiraa lasoo sifeeya inta dibadda la geeyo. Wax haba yaraatee waa la fahmi laayay, wax allaala wax haysta waa la fahmi laayay. Wax kale muu samaynin, waa nin muslima, laakiinse muxuu sameeyey? Dulmi. Xoolo carruur yaryar loo soo dhiibay buu leexsaday, cunay. Tusaale kale, magaaladeena laftirkeeda waxaa laiga sheekinaya Hargeysa, nin isaga laftirkiisu mushkiladaas haysato, isagoo dhalinyaro ah, haddana carruurtiisi, carruur yaro u dhalay, xanuunkoodii la fahmi lahay. Meel kasta waa la geeyey, meel kasta waa la geeyey. Meel yar buu ka shaqeeyaa, meeshaa lacagtu ka qaata de mushaharka u qoran marka la eego iyo lacagta iskugu jirta accountkiisu wax isu dhigmi karaya maaha. Xageed ka keentay? Waan leexsaday buu kuleeyay, wuu caddaynayaaba. Laakiinse mushkiladii dhinac kale uga dhacdayo, carruurtii uu dhalay, laba carruuroo lagu hubo ilaa imika uu leeyahay, meel kasta oo la geeyo waa xanuunsanayaan, waa nooc min alwaali weeyaan, waa dhaqaaqi laayayba. Maxaa dhacay? Xoolihii ummaddu lahayd ee la doonayay in meesheedii la dhigo ayuu dulmi sameeyeyo, meeshuunbuu ka leexiyeyun, wuxuu dhigay bikayri mawdicihaa, meelaan meesheedii ahayn. Daka gura waa taasi oo ummadda xoolaheeda markan la dhacayo, agoonta la cunayo, taasuma qofka ka raacdo. Marka waxay keenaysaa cudurro badan bay keentaa oo aan la fahmi karayn. Dhakhtar kasta fahmi maayo. Warba inkaa ku dhacday maxaad samaysa ku odhanaya, warbelaa ku raacday waxaana samaysa waxay. Marka qofku ilaa bartii laga raacay uu dib u fahmo mooyaane, dee uu aad u adagtay in Ilaahay uu hawshiisa de u waafajiyo, way adagtay. Marka waa masale aada u culus. Saamaynta waxaa ka mid a ay leedahay sababu halaaki lumam. Dulmigu Ilaahay ummadda uma dulqaato. Markuu dulmi ku dhex arko Ilaahay wuu hee muxuu sameeyaa? Uu halaagaa. Ilaahay waa kii lahaa wamaa Ilaahay wuxuu leeyahay tuulooyin buu Ilaahay kasoo sheekeeyey. Tuulooyinkaa wuxuu leeyahay Ilaahay umaanu halaagin, daalimiin unbay haayeen. Oo maxay dulmiyeen? Nebiyaa loo soo diray, ambiyaa loo soo diray, tawxiidka qaataa layidhi, way diideen, nebiyadiina way eryadeen, magaaladii way ka mastaafuriyeen. Maxaa dhacay? Kadibna Ilaahay wuxuu yidhi qoladaasi waxay mutaysteen cadaabteeda. Ilaahay dhammaantood u rogay. Markaa tuulooyinkan maxaa lagu rogay? Dad dulmi bay sameeyeen. Waxyaabaha laysku halaago waxaa ka mid ah baasha la yidhahda sinada iyo waxyaabahaas oo dhan markay soo ifbaxaan. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi ummadda in badan waa la rogi doonaa markay waxyaabahaas yimaadaan, iyadoona saameynta ka mid tahay.
Saamaynta waxaa ka mid ah ama aatharka iyo mushkulaadka ay leedahay waxaa ka mid ah inuu Ilaahay waxaa sideedaba jirta waxa la dhaha aljazaau min jinsi alcamal, min jinsi alcamal. Waa qaacideyn badan aad taqaanaan. Qaacidadaas waxay leedahay Ilahay wuxuu aayad Qur'aan ku leeyahy: wakadalika nuwalli bacda adaalimiina bacdahum. Daalimiinta iyagaa la isku jeediyaa. Marka khasaarihii kusoo adigu waxaad samaysay cid unbaa samaynay, mid baa dulmiday aad wax ku samaysay, aadna waa lagu dulmiyo, waa lagaa jarayaa. Haysaroon Ilaahay wuu ku ilaaway, laguma ilaawin ee way kaa dhacaysaa oo adigana waa lagugu samaynayaa. Waa masale cad iyaduna. Markaa mushkulaadka waxaa ka mid ah nacdasha Ilaahay baa kugu dhacaysa. Waa Ilahay wuxuu leeyahay: alaa lacnatullaahi cala adaalimiin. Nacdasha Ilaahay ayaa dadka ku dhacaya hadday iska dayn waayaan. Shafaacadana waa loo diidi doonaa maalinta qiyaamaha. Maalinta qiyaamaha ummadda qofka dulmiga badan la shafaacadii Nebi Maxamed baa loo diidaa, khaasatan waa mushrikii. Waxaa ka mid ah in qofka laga wareejiyo, waa ta ugu dambayse, waxaa laga wareejinayaa qofka waxyaabihii xasanaadkuu sameeyey oo dhan, waxaana lagu wareejinayaa sharkii ummadda oo dhan. Marka wixii laga waaya waa tii mufliskayna soo sheegayna, waa taas weeyaan. Markaa dulmigu aad buu khatar badan yahay, qofka in la dulmiyo dulmigu u noociyo badan yahay, suwarkiisa iyo waxyaabahaas aad buu badan yahay, aad buu badan yahay. Waxyaaba badan aynu ka sheegnay, intaas baynu insha Allah ku joojinaynaa. Allahuma waafiqna lima tuxibu watardaa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى اللهم وسلم على.